Waana ku mahadsantihiin imaashada aada noo timideen. Waan ku faraxsannahay, si fiican ugu faraxnay, inkastoo xooga adiga soo dhaweyntayna sidii la raba aynan ahayn. Taasna iyadana beriga waa noola cudur daara haddii Ilaahay yidhaah, insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Waxaan nahay dad oo isku mid oo gurigooda yimid, gurigooda isugu yimid aan nahay. Marka waxaan idinku beri idinkaga mahad celihaynaa imaashada aad noo timideen, khaas ahaan aada noo iftitaaxiseen, aad noo furteen golaha deegaanka oo degmada Warsheekh dhisidiisii. Maxaa yeele wax laga maarmo ma ahan. Weliba annanka alxamdulilah waxaan kaloon idinkugu mahad celihaynaa, Ilaahayna ugu mahad celihaynaa inaan noqonay meeshii ugu horreysay. Taas iyada naftirkeeda aad iyo aad waxaan na farax gelsha waay aada noo timaadeen sidaan. Marka imaashada aad noo timideen iyo iftitaaxa aad noogu samayseen, aad noo furteen golaha deegaanka doorashadiisa haddii Ilaah yaraa, taasna waa ku mahadsantihiin. Khayr badanna Allah idin siiyo. Ununkana beriga kuwii beriga alxamdulilaahi ku intifaaca Allah naga dhigo. Maxaa yeelay qof la doortay iyo qof ool magacaabay isku baawar ma ahan. Qofka la doortaa fiican beriga alxamdulilah xoogay dhala uun taladeer ay sii adag tahay. Marka waxay ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan in Ilaahay beriga maslaxad Ilaahay u keeno, khaas ahaan hoosteynaa noogu daranay Hirshabeelle dhammaantood in Ilaahay beriga maslaxad khayr Ilaahay u keeno. Sidaan iyo si ka fiican ayakana kuwa isu walaashada Ilaahay ka dhigo, wax walbana Ilaahay hirgelsho, doorasho oo xura heerkii ay rabaan ay doorahayaan in Ilaahay u qadiro, Ilaahay ugu kaalmeeyo, saasaan rajeeyeynaa. Madaxda noo timidna waa mahadsan yihiin kulli dhammaankood. Saasaan ku salaamaa 110-ka afarta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.